Bismillaah. Waxa weeye, halkan waxaan uga ducaynayaa Daaci Mukhtaar iyo hooyadii. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaaha 99-ka magac leh. Waa hooyo Soomaaliyeed. Haddaannu hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan aad baanu uga xunnay, waana ka naxnaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo degdeg ah ayaan Ilaahay Daaci Mukhtaar hooyadii uga baryayaa. Daaci Mukhtaarna waxaan leeyahay, hooya, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo oo Allaha ku barakeeyo. Ay sababtu tahay anigu hooyaana, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan baa kuu ducaynaya. Ilmaha hooyadii jecel, hooyanimadaan ugu ducaynayna. Hooyadiisaa uu jecel yahay baan ugu ducaynayna. Maadaama uu hooyadii jecel yahay, annagana uuna jeclaanaya. Allaha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku jeclaado hooyo. Daaci Mukhtaarna caynkaasaan leeyahay. Dhallinyarada ku jirta Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka ku jirtana, hooyo, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Dhallinyaradaas cidday doonto ha ahaato, waanu u ducaynaynaa. Hooyooyinkay u kacaan, qofkii jilicsan bay u kacaan, qofkii bukay u kacaan. Ilaahay jileec idinma bado, Ilaahay bukaan idinma bado, oo Ilaahay baahi idinma bado. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaro aad u ducaysan, siiba reer Somaliland ha u bateen, aad bay u ducaysan yihiin. Reer Somalilandna waxay caan ku yihiin calool furnaan iyo qalbi furnaan. Soomaali markay noqoto kama kaftamaan. Waxaa la yidhi, doqontu haddii la xifaaltamayo in la kala go'ayaabay moodaa. Soomaali hadday isqabato dee kala go'i mayso, kalama go'ayso, ma kala go'ayso. Wadaadadiina wadaad baa uga soo baxay, wadaadkaa uga soo baxay magaciisa waan garan waaya, sawirkiisa soo dhigaya. Ilaahay aadnaha ku barakeeyo shiikh. Wadaadadiina shiikhaasa ka soo baxay. Waa shiikh waxgarada, waa shiikh loo ducayn karo, waa shiikh barakaysan oo karaamaysan. Waxa weeye, marka waalidku xanuunsado.